Musharax madaxweyne Suuban Mahad ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho jiifata kadib markii loo diiday inay ka qayb gasho shirka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa warbixintan soo socota ka diyaariyey oo magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaa halkaa u jiifa waxay tahay waa gunaanad inaan shirka inaan ka qayb galno.
Suuban Mahad Diiriye waa haweeney sheegtay inay tahay madaxweynaha xaqa ah ee Jubbaland, waxayna magaalada Muqdisho u timid si ay ugu qayb gasho shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo la filaya in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Suuban Mahad Diiriye waxa ay sheegtay in loo diiday inay ka qayb gasho shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxayna muddo 7 cisho ah hor fadhidaa iridda laga galo garoonka Aadan Cadde iyo inta u dhexeysa Hotel Jaziira, iyada oo markaasi ku jiifta darin ay kaga xigsatay dhulka.
Run ahaantii waxaan ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sida xaqa ah iyo xorta ah ay shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Waxyaabaha halkaan i fadhiisiyey waxay tahay dhacdo igaga soo dhacday Hotel Dikaal oo ay booliska igala soo baxeen qolka. Sidii anigoonan dembiile ahayn ayaa waxaa la iila dhaqmay gaf dembiile inaan ahay, maxkamad been laygu saaray. Kadibna maxaa la dhahaa ii sheeg ay caddaatay inaysan waxaasoo dhan wax saxa ahayn. Markaas waxaa imaanayay Axmed Madoobe ayaa imaanayey. Ma in Axmed Madoobe layga cararsiiyo oo la rabay inaan sas inta qaada aan iska taga miyaa la rabay, ma garanayo. Balse aniga waxaas intaan ku mashquuli lahaa waxaan go'aansaday wixii aan ummadda ka soo ballan qaaday oo ah inaan masiirka ummadda u shaqeeyo. Ayaan waxaa codsaday inaan halkaa u fadhiisto. Waxaa halkaa u jiifa waxay tahay waa gunaanad inaan shirka inaan ka qayb galno.
Muddo intee laga inta jiifta marka?
7 beri.
7 maalmood.
Khamiistii baan bilaabay.
Waa tahay. Arrinka la yaabka leh ayaa waxay tahay in Suuban Mahad Dirir oo sheegtay inay tahay madaxweynaha shacabka ee Jubbaland ay shacabka doorteen ayaa waxay tahay in 7 habeen ay halkan sujaayadan ay ku seexanaysay, islamarkaana arrinta halkan ku qasabtay inay u seexatana ay tahay aayaha shacabka Jubbaland inay kala hadasho, islamarkaana ay ka qayb gasho shirka ay ku ballansan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna sheegtay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba ay u turaan haweeneydan doonaysa in ay ka garanto xaaladda Jubbaland, waxayna sheegtay inay aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland.
Run ahaantii waxaan u farayaa dowladda federaalka, waxaan farayaa waa inay shacabka dhegaysataa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay 7 beri ayaan halkaa fadhiyaa. Mana ahayn 7 beri inaan halkaa fadhiyo, inaan halkaa seexda ma ahayn. Waxay habeenkii koowaad oo halkaa aan soo fadhiistay in maxaa dirintaas ayaan ku seexday, aniga gabdho kale aan ku seexanay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oon maxaa la dhahaa halkaan soo fadhiisanay in nala dhegaysto, nala maqlo, balse ma dhicin. International communitygana waxaan leeyahay arrintan waxay ka soo horjeedaa xuquuqul insaanka in halkaa la igu daawado anoo halkaa meesha aan fadhiyo waa Jasiiro horteedii, waa kaasaa international community meesha deganaayeen, airportkii waa kaasaa, cidii arki weynaysa ma jirto, siyaasiyiintii dhan baa inta maraysa. 7 beri inaan halkaa fadhiyo waxay ku tahay sharafta iyo karaamada dowladnimada Soomaaliya ayay waxay ku tahay karaamo xumo. International communitygana waxay ku tahay inaysan xuquuqul insaanka la ilaalinaynin.
Suuban oo aaminsan inay tahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland ayaa horey usoo noqotay musharax madaxweyne Jubbaland, iyadoo safar dhulka ah ku martay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.